Bismillah, waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Gaarane, maamulaha shirkadda Minara Homes. Maanta waxaan soo bandhignay xafiiskan oo cusub baan furnaynay. Xafiiskan marka hore townku ku yaalay, haddana inta usoo wareegsanay. Waxaan also furaynay project cusub oo la dhahaa Forest Garden oo ku taasha Parkland Forest Road. Projectaas oo guryaha two bedroom leh, three bedroom leh, four bedroom leh, five bedroom leh oo qiimo fiican aan ku gadayno. Waxay leedahay projectaas swimming pool oo rag iyo haweenka, gym bay leedahay, masaajid baa ku yaala, restaurant baa ku yaala, supermarket baa
We have lunch, so please Immediately after you.
supermarket baa ku yaala. Marka macaamiishana ee qiimaha leh waxaan leenahay soo dhawaada, qiimo waxaa jaban baan maaragtay ku siinaynaa project. Waxaan kaga duwannahay real estate hore ama dadkii hore guryaha dhisayay, annaga we are partnered with Turkish company oo international leh oo shaqo taya la subiyo, finishingkina wax kastay ka keenayaan, all the finishing product waxay ka keenayaan Turkey. Project marka guri qiimo leh, taya leh, qiimo jaban leh yaan haynaa iska gadayna, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaciidu waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Waxaan ahay xiriiryaha xafladda furitaanka xafiiska Minara Homes. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda maanta ee furitaanka. Waa maalin Axadda, dadka inta badan guryaha joogaan, laakiin dadka waqtigoodana siiyey inay xafladdan kasoo qayb galaan aad baan u mahad celinaynaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo waddanka joogay, dibadda jooga, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa soo kala soo dhawaataan Minara. Waxaa soo galaad guryaha ku heli kartaan qiimo aad u jaban oo in qancinaya. Guryahan waxay ku yeelaan meel aad aad u wanaagsan oo carruurta xitaa lagu tarbiyan kara, hadday noqoto dugsiyada, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto goobaha caafimaadka, meelihii bay ku yeelaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa dhanka iyo shirkadda Minara Homes Limited ee Nairobi.
Waxaa kaloo joogay iyaguna nimankii contractorska ahaa ee Turkida ahaa ayaa iyaguna joogay oo dadka usoo bandhigay runtii khibrado iyo xifrado casri ah, oo runtii khibradihii ay ka wadeen Istanbul iyo Ankara bay kusoo bandhigeen meeshan. Way hadleen, qofkii rabana isaga haddii uu rabo hadli kara. Marka runtii qaybahaasaan maanta waxaan soo bandhignay kabida. Waxaan soo bandhignay guryo runtii laba qaybood, South C iyo Parkland baan soo bandhignay. Qolalka noocyadooda kala duwan baan soo bandhignay, laga bilaabo laba qol ilaa iyo shan qol baan soo bandhignay. Guryo quality lena waan soo bandhignay oo runtii kambanigu khibraduhu soo bixiyey bay ku xidhan tahay. Dadkuna runtii waa ay ku qanceen. Waxyaabahan kusoo bandhignay xafladda maanta waxaa ka mid a farsamo casri ah. Waxaa ka mid a waxyaabahan kusoo bandhignay flexible payment plan wax la yidhaahdo luuqada Ingiriiska, luuqadan Carabigana lagu yidhaahdo beecul ajal ama beecu salam. Iyaduna macnaha wixii oo tartiib tartiib ku dhiibayso, yani inaad in yar yar ku bixiso. Khibraddaas iyaduna waan soo bandhignay oo dadka u fududaynaysa. Dhowrkaa qaybood baan runtii soo bandhignay maanta. Waxyaabahaan isleenahay bulshadu ha ka faa'iidaystaan. Qiimaha guryuhu aad bay u fududahay. Guriga 23 la gadaya, annagu 17 baan ku bilownay. Waa rimo qoosaas u hooseeya, ilaa 12 ilaa 17 bay u dhexeeyaan guryahan kala gadayno. Marka runtii qiimo aad dadku markaan soo bandhignay ay la yaabeen baan soo bandhignay. Iyaguna dee guryuhu way qiimuhuna wuu sii kordhi doonaa hadda, maadaamaan ku bilownay wuu sii badan doonaa qiimuhu.
Oo hadda Minara Homes oo kale in lagu faanaa la rabaa soo wiilasheenna. Laakiin Soomaalida waxaa weeye xoogaa wax yar ku jirta xasidnimo. Culamada wax kasta waa Soomaalida masaajid waa ku xareeyeen. Laba shay aad kari weysid: qabiil iyo xasidnimada kari weysid. Labadaa shaqo mulaata xumaynaya, shaqo mulaata waamana labadaa shay. Waxaan hata xasidnimada waa waxaan Ilaahay bixiya, Ilaahay yaa bixiya. Waxaan saa irsaaqan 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 markaa xaasidin kii waxalana waxaa dhahay Ilaahayo kan asana u ziyaadi, anna waxay sii, laakiin hebel muxuu guri u gatay? Marka ininkan waxaa la rabaa qiimahan inaad dhintiin. Mid ugu dambayn waxaa la rabaa gobollada aadiin, gobollada inaad aadiin, gaarso kale aad aadiin. Dhulka waxaa iska badan yahay. Hadda laamiga waan dhisnay ilaa iyo Madogaashuu socdaa. Marka annaga garab aan idiin nahay. Waxaan garab waad garanaysaa, haddii lagu soo xogaagoo lagu soo duulayna nagu soo carara, ku soo carara. Magaalada wax kale kama hayno. Inaan dadka inaan xafiisyaha u galno oo aan garab istaagno. Marka annaga lacag idiima hayno, siyaasiyiin aan lacag ma hayno annaga. Annagas lacag ma hayno. Waxay ahaynana kuwana madaarista marmarna Sheekh Umar la aadaa, marmarna shacabkaan siinaa. Annagaa waa jaabasha la haystaa.
Laakiin waxaa la rabaa ummadda hadday Soomaalida mar ay hesho a company with an integrity, people will come. I can assure you there are many, many companies hadda there are many companies building estate in Nairobi. Nin waxaa jira yidhahda Maxamed oo I think inuu Yemeni yahay, guryo Afay hadda ku jiraan ninka dhisa waayo Maxamed, I don't know his company. Yarka waa Carab aan malayna, waa Yemeni. Ninka hadda waxaa weeye waa Gulf aan ku xiran yahay, waa nin shaqaysto. So it is about the project, plus minus. Hadday hataa one year dib u dhacdo, laakiin hadday 3, 4 years dib u dhacdo, xoogaa dadka way xoogaa saas baa gelaya. Marka ana garab idiin nahay, Ilaah idiin barakeeyo. Ummaddana haddee way u baahan tahay, you must link dadka dibadda jirana la hadla, payment plan u hagaajiya.
We have also a hospital nearby, Nairobi South Hospital, the South Sea Hospital. Also, we are having the children's play area is around the compound, and it's an estate. It's a building inside an estate. So ample parking background area, a mosque also is there for children to read madrasa and school. Yes, and the project which we having in Parklands is an upcoming project. It consists of two, three, four bedroom and five bedroom duplexes. It's one of a kind project which we are nearly launching, and surely we are going to deliver. These projects are one of the best, and it's very spacious on a very beautiful piece of land.
Adeegyada yaalla waxaa ka mid ah clientiga marka u horeysa waxaa u diyaara adeega online-ka. Qof kastoo meeshuu joogo online hadduu wax ku gato, receiptkiisa, documentigiisa, wixiisa online buu ka helayaa. Waa adeeg casri ah, wax loo qora ma aha, online buu wax walba ka helayaa, waa adeeg casri ah. Hadduu joogo, dhalinyaro tababaranoo sales team u diyaarsan iyaguna oo meel kasta geynaya oo khibrad u sharxaya. Runtii adeegyada kale waxaa ka mid ah ee dadka aan ugu talagalnay inaan siino masaajid inaan guriga qaar ka dhisno. Mid masaajid wuuba leeyahay, ku kale inaan masaajid ka dhisno, swimming pool inaan ka dhisno, khaasatan weliba guryaha hadda markii loo samaynayo swimming poolka rag iyo dumarka hal xabaa laga dhiga, laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan laba swimming pool samayno, tu dumarka kor ah iyo tu hoos oo ragga ah. Supermarket inaan u samayno meesha, social area oo kale inaan samayno, bulshadu iyaguna ay fadhiistaan. Runtii waxyaabo fara badan oo adeegyo fiican oo bulshadu ay u baxsanayso inaan ku darno oon soo maanta dadka usoo bandhignay. Adeegyadaasaa ka mid ah runtii liftigii, CCTV kameradii, ceelkan biyo u qodaynaa ka mid ah, motoorkii oo backup generator ka mid ah, adeegyo badan oo runtii soo koobi karan oo dee qofku markuu rabo inuu wax gato u baahan yahay baan soo bandhignay maanta.
Bismillah.
5 iyo 17, shanta qol ee fadhiga.
Shanta qol.
Five bedroom.
Five bedroom. The two swimming pool.
Oh, tissue
Five bedroom with the two swimming pool.
Five bedroom, that's a very good. Masjid Nurison? What? In the morning, the media guys are telling